Al-Shabaab la diriraya Xasan waanu ku khasaaray. Ya 12,000 oo MJ ah Dani mahelahayaa maya. Sababta loo furfurahayo ee wiil walba oo ciidanka oo furinta jooga $1,000 baa lagu siinhayaa, ka soo taga annagaad ciidan noo noqon loo leeyahay. 12kiiba horta Dani diyaarinaya. Waa aniga xogaha laysiiyey. Hadday dembi noqoto kafuulaan iska saaraba oday adeerka laga sheegay islaantiisa intay hadal u sheegtay buu yidhi hadaloo kaasu waa Xasan Bidde, Xasan Bidde oo hadalkaasu run maalayn. Markaasuu yidhi kafuulaan iska saara hadduu been noqdo. Islaantiisa lu dhihi jiray hadduu been noqdo. Waa wararka aan haye ee hoose, laakiin anigu ma inaana goobjoog ahayn ma ahayn. Jawaano lacagaa la keenay Lugatoor ninka la yidhaahdo niman Dhulbahante gudunay haddaan gabalkay kugu jirin. Wuxuu yidhi Dani, anugu dowladda federaalkaan u socdaa, meesha adaa madaxweyne ka noqonaya, Dhulbahante keen jijabi Dhulbahante kiintaala lacagana waa loo dhiibay. War hadalka in la caddeeyo soo ma fiicna? Ya hadalka in la caddeeyo soo maaha. Cirro waxay isku og yihiin madaxweynaha Soomaaliyaanu socdaa, xildhibaanada Waqooyi Galbeed ka soo socda ha ii codeeyeen. Cirro wuxuu yidhi waan kuu codaynayaa, Dhulbaanta gacanteyda soo geli. Labada arrimood oo Dhulbaanta aan kala qaybsanno, labada arrimood baa lagu heshiiyey. Waa xogaha anigay soo gaadhahaya. Okay, gudunay haddaada adigu igu jirin gaadaan gabalkay kugu jirin imaada goyseen. Ninka Dhulbahante rag garabkaaga laga dayaa baa layidhi. Ninka Dhulbahanta ee biyaha Dhulbahanta ah ee 5,000 oo curyaamiin iyo naafa ah oo dagaalka Dhulbahanta lagu xoraynayay ku dhaawacantay oo maanta aan rajo lahayn ay joogaan dhulkiisa iyo gurigiisa. Ninka Dhulbahante ee 10,000 ee agoonta ee aabbahood ay u shahiiday dhulkooda inuu dulliga ka dulqaado og maanta. Ee reerkanaga aniga reerkiina ha la gumaysto oo gunnimadii ha ku laabta ee carruurtaada ha la gumaysta ee aniga carruurtayda difaac yeelahaya habeen ma una jirin isaga gunna. War hadalku macad yahay. Ya ninka Dhulbahante ee aaminsan carruurtannada kaalay difaac Lugatoorow, carruurtiinnana ha la qabsado, ha la gumeeyo oo daroogadii iyo dullinimadii ha lagu soo celiyo. Hal su'aal baa ninkaa weydiin lahaa: Lugatoor ha la gaadhsiiyo oo nimanka Dhulbahante Puntland ku jira ha la gaadhsiiyo ee iimaanka Allah ka qaada ha la gaadhsiiyo. Saaka haddii Dhulbaanta la qabsado oo dhulkooda la qabsado, ma waxaad aaminsan tahay Puntland inay adiga sharaf ku hayso? Maya, wallahi bayna waxba ku hayn. Haybad waxaad ku leedahay dhulkaaga hooyo, waana lama huraane hagarle wax ugu qabo. Hantiyey macaan waa midaan hoy laga odhane. Waxaan leeyahay Dhulbahanto waxaan kusoo gebagabaynayaa dagaalka ka dhacay Buuqdharkayn maalinkii dhowey. Nimanka ku go'ay Jaamac Siyaad bay ahaayeen ee ugu badnaa ciidanka meesha joogay iyo Barkad iyo Khaalid. Waa xogtay soo gaadhay. Hal nino madhibaana ku jiraan u malaynayaa. Geel ninkii la joogaa lagu dhex dilaa nimanka mateen Jaamac Siyaadow. Weliba ina Jabuuti waayo farriintaydan ha gaadho. Ilaahay baan idinku dhaariyey qofkii Facebook iyo ina Jabuuti ow gaadhsiiyo. Ina Jabuuti ow, wiilashaa Jaamac Siyaad ee la laayey ee meesha cidlada inta loogu yimid saddex gaari oo technica haysteen baa lagu yidhi. Anigu xogaha waan hayaa. Ciidan dhan oo meel fadhiya oo saddex gaari oo technica haysta maxay isku difaacayaan? Waxba. 25 gaari oo technica ah iyo dhowr iyo labaatan kale adiga iyo ninka jaadka isku haystay baa kala baxay. Maalinkii la ogaaday inaad kala baxdeen baana layidhi nimankan aan baabi'ino. Ya maalinkii la yidhi baana la yidhi adoo nin Jaamac Siyaada wiilashii dhufayska ku jira ilmaadarradaa saaka in la laayo, idinkuna aad jaad isku haysataan odeeriboodka la cascaaray jaad isku haysataan qodhaa xerada, waa ceeb. Ya waa ceeb.
Ya kontomeeyo gaadhi oo tignika baad ka saarteen furinta. Jaad baad isku haysateen magaalada la yidhaahdo ood laba dhuf isku kala jirteen. Laakiin su-aashaan weydiinaya waxaa weeye, hal su-aal baa meesha ay taalla. Ninka la yidhahda Firdhiyow, waxaa tahay madaxweynihii Khaatumo, waxaadna tahay nin Dhulbaanta ah, waxaad tahay nin Maxamuud Garaada, waxaad tahay nin Jaamac Siyaada, Jaamac Siyaada tahay. Garaadkii Jaamac Siyaad baa jooga oo ina Garaad Ismaaciila, garaadadii Dhulbahantaa jooga. Ma labada wiil ee jaadka isku haysta baad kala saari weydeen? Odaayar gaadiidka ku celiya furintooda aad dhihi weydeen? Ya taasaad dhihi samayn weydeen. Taasuna waa guuldareelo kale oo ii muuqata. Okay, dagaalkaasu wuxuu ahaa dagaal la qorsheeyey, wakhti dheer laga shaqaynayey, xog la siiyey, naaga la qabo oo Isaaqa oo Dhulbahanta uu qabo oo weliba Jaamac Siyaad qabaa soo xogtaa bixiyey. Xogtaan ayaanu waxaa loo sheegay inaan meesha tignika joogin. Waxaa la sheegay gaadiidkii inay isku haystaan jaadka. Waxaa la sheegay ciidan yar oo Jaamac Siyaada inuu meesha u badan inuu joogo. Qorshuu saasuu ahaa. Okay, dagaalkanu dagaal laga shaqeeyey buu ahaa. Ciro wuxuu damcay hubka dhigis inuu ku sameeyo Habar Jeclo. Waxay dhahen Buqdharkayn horta noo qabo. Qorshuhu wuxuu ahaa Buqdharkayn in la qabto. Dagaal laga soo shaqeeyey oo Urur Samaale iyo Dir u dhan tahay buu ahaa. Xaqiiqdu saas ahayd. Ramadlaan kariim. Dagaalkaas dadnimo ay leeyihiin iyo calool adayg iyo khibrad dagaal ay leeyihiin bay wiilashaasu ku dagaalameen kuna difaaceen. Taasaana waxay kaliftay hankii in la beeneeyo lana jebiyo Idoor. 6:35 in the morning dagaalkii bilowday oo subxi ah, maqribka ayuu soo dhammaaday. Waana eedeen. Taana halkaa ii dhig. Dhulbaanta waxaan idin leeyahay, mistaagii koowaad wuxuu ahaa Caynaba idinka oon gaadhin oo Idoor 9 bilood uu dhulkiina garaacaya inaad istaagtaan halkaa. That was the first mistake. Second mistake waa kan kada qabsada. Marka qodobkii labaad ee khaladka aad samayseen waa kan. Haddii maalinkii dagaalku laga saaray Gooja Cadde Idoor ilaa maalinkaa maanta ah furfurada ay idinku socotay, siyaasiyiinta MJ ay idiin adeegsanhayeen lacag, wiilasha baahan laga faa'iidaysanhayey, dagaalkii Ciirgaabo ee aynu ogeyn ee laga saaray Harti ee maatidoodii iyo carruurtoodii bannaanka ay joogto, aynu ognahay Warsangeli markuu Dari u tegay inuu yidhi Puntland calankeeda haddii laga taagahayo un baan ku dagaalamayaa meeshaas, oo uu yidhi Calmiskaad aan ka soo laabanno, oo aynu ognahay furinta Calmiskaad in la furay markii la ogaaday in Ceergaabo dagaal laga bilaabaya, taas oo connectionka xidhiidhka uu ka dhexeeyey Cerre iyo Deni si dagaalka looga mashquuliyo Ceergaabo. Mar anigu hadalka ma qariyo. Okay, waxaan ogahay Gelan Media nin la yidhaahdo oo weriye ah oo Majeerteena yaa saa ka arkahayay isagoo hadlahaya. Wuxuu leeyahay dhul aan lahayn facilitigii dadku u baahnaa baa la isku laynayaa. Ninkaa Majeerteen ee Calmiskaad ka dagaalamahayow, waxaan ku weydiinhayaa, Calmiskaab aynu arkaynay buuraha intaad ogeyd leekaa ee lamadegaanka ahaa iyo Buqdharkayn iyo Yeyle iyo Yagoori iyo Laascaano iyo Ceergaabo, facility dadweyne keele? Hadalkaa yaa nin reer bari ah yaa arrin uu qaadan waaye lagu yidhi, markaasuu wuxuu ku hadla garan waaye. Ilaahay baa wax kaa odhanayu yidhi. Hadalka aad ku hadashay Ilahay baa wax kaa odhanaya. Calmiskaabna waa lagu dagaalamahaya oo facility bay leedahay. Nugaalna laguma dagaalamahaya iyo Hawd oo facility dad ma laha. Taana Ilahay baa wax kaa odhanaya. Okay, taa intaan kaga gudbo, jaaniska labaada idin sheegay, jaaniska labaada Dhulbaanta idin sheegay haddaan idin sheego.
Intaas haddii laydin furfurahayo oo aad ogeydeen, Daarood baad ahaydeen. Dagaalkana Daarood baa idinku garab taagnaa. Garaadada Dhulbahante, ninka la yidhaahdo Firdhiyahalka ay dhig, ninka la yidhaahdo Firdhiyahalka ay dhig. Garaadada Dhulbahantow, hal baan idin leeyahay. Soomaalidu waxay dhahdaa xoolahaaga rag waa lagu dhibaadiyaa, laakiin xaajadaada laguma dhibaadiyo. Haddii aad aragteen tolkiin MJ siyaasiyiintiisii meesha ay marahayaan iyo in aynan idinka in laydin baabi'iyo mooye wanaaggiinna aynaan ka shaqaynaynin. Haddii aad tihiin niman Daarood oo kabla lahaa, maxaa idiin diiday gogol Daarood inaad dhigtaan? Maxaa idiin diiday waxa laydinku samaynaya inaad Daarood u bandhigtaan? Maxaa idiin diiday Daarood inaad wax isku ogaataan? Maxaa idiin diiday Koosaar Garow ha loo wada joogaa la yidhi idinka iyo siyaasiyiinta Majeerteen inaad wax isku ogaataan oo Daaroodna xogaal idiin ahaado? Hadda waa qayb dagaalka ka mid oo ragga la iskaga celiyo. Ninka haddaad u yeedhatoo dhahdo maxaad ugu dilaysaa? Dhulkaygii baa difaacanayaa, waad ila dhalatay, dad baad ii xigtaa, maxaan kugu sameeyey? Maxaad in lay dulaysto u jeceshahay? War Daaroodoo ila arag haddaad dhahdo, maxaa kuu diiday? Maxaa idiin diiday taa? Anigu waxaan idin leeyahay gogol dhiga. Garaadada Dhulbahantow, gogol dhiga. Gogosha aad dhigayseen, gogosha aad dhigaysaan Daarood u yeedha. Waxa laydinku haya u soo bandhiga. Daarood ha idinla ogaado. Daarood ama wuu idinka qaban ama wuu idin raaci. Ya Daarood ama wuu idinku raaci oo wuu idinla safan oo waxbuu idinkala qaban. Waxa idin haysta ee goonida idiina eed hoosta iska qaniinsan tihiin ee idinku socda ee furfurka ah ee dhibaatada ah ee baabi'inta ah ee idoon soo dhoweynta ah, ama Majeerteen baa geed lagu xidhay, ama waxa aad rabtaan iyo wanaaggiina aad helaysaan. War xoolahaagu ama xeraha ku galeen ama xaajaha kugu jireen. Gogosha waa qodobka labaad ee misteegay aan dareemahayo. U yeedha Daarood, gogola dhiga. Maalinkii Laascaano ay xabadda ku socotay, gogol Daarood baan dhigaynaa baad lahaydeen. Daarood gogol u dhigta. Ma soconayso. Siyaasiyiinta Majeerteen Daarood waxay ku samaynayaan weligeed inay iska socoto. Raggu waa in wax iskaga ogaado. Daarood waxay heerkan kada keenayna waa taa. Daarood waxay heerkan keenaya waa iska aamusa iyo waa dhaqankooda iyo sidanay yihiin. War nimankan kado ama Daarood gooniha looga saaro oo gooniha ka noqdeen oo Daarood gooniha isagu wax kale ha iska kaashado, ama Daarood saxa ha noqdeen oo waddada Daarood ha mareen oo Daarood wixii dhiba ha dhibo. Anugu ma aqaana hadalka leexleexiyo. Idinkana intaasaan idin leeyahay garaadadow. Waa laba mistake soo maaha? Mistake saddexaad een dareemaya waxaa weeye, nin walaalkii ii hiili yidhi hoga laabaday ma maqashay? Haa, waa arrin jirta. Laakiin dadka bini aadamka Ilaahay adduunka ku abuuray laba qodob bay u kala baxaan. Xoolaha geela marka la lisayo, hasha toojada ah, geel ninka yaqaanaa yaqaaneen. Hal waxaa jirta marka ay saa dhiilka loola galo caa bilowdo, qalaca ninka ku bilowdo, labada ninba haragay ka qaniinaan, geesay u boodo markaysa way iska istaagin base u cabaadayso. Dadka qaarna ulkumaal buu leeyahay, qaarna aqli kumaal buu leeyahay. Haddii Daarood idiin soo gurman waayo Dhulbahantow, haddii waajibkii saaraa iyo waxa ay idin arkaan ay idiin iman waayeen, anu waxaan soo dhaweynayaa oon leeyahay waa mistaag kale oo la sameeyey. Gogol dhiga Daarood, gogol Daarood dhigo. Daarood dagaalka inuu idinla galo oo dagaalkan kada uu Daarood galo oo Daarood ama aad ay idinku dayriyaan oo iidoor laydinku dayriyo, iidoor iyo idinka iyo Irur Samaalaa dagaalamaya laydin dhaho, ama Daaroor idiin hiiliyo, waxaa jira wax isku ogaada. Ya anugu saasaan aaminsanahay. I know inaad isdifaacaysaan, I know inaad ka adag tihiin, laakiin wiilasha dhimanaya waa laydinla qaybsan lahaa. Dagaalku nagu soo afjarmina. Dagaalka Daarooda hadduu noqdo ma socdeen. Ya anigu fikirkaasaan leeyahay.
I know qaar baa iisoo qoraya Dhulbahantanimadan aan aaminsanahay, waan ogahay inaad aaminsantihiin inaad, laakiin wiilasha dhimanaya qoys buu ka baxayaa. 300 oo wiil maalinka markaa maanta dhimato, 300 oo jilib oo Daarooda markii loo qaybiyo, idinkii Idoor waad surrantihiin, derisna waa tihiin, laakiin wax maalin aad qabsan karto inaad kugu gaadho sannadaa khalad. Ujeeddada meeshaan ka imanaya inaad fahantaan isku day. Saddexdaa khalad baan tirsanayaanu, taa aan ka gudbo. Waxaan idin leeyahay dagaalkaa Idoor wuu eeday Boqodharkayn. 160 iyo dhowr baa dhimashada aniga lai sheegaya, sideed ay saraakiil tahay. Ninkii iswaalahayay balaayo, ninkii raadiya ee balaayo doono wuu helaa. Ninkii Buur Madow ahaa ee dagaal baa Dhulbaanta naga dhexeeyada haye iswaalahaya, reerkoodii weeye reerka go'ay. Caqliga bini aadamku inuu shaqeeyana waa muhiim. Waa bil Rabadlaan. Waxaan la yaabay laakiin oo arrintaan qaadan waaye ee maskaxdayda ka weynaatay. Bil Rabadlaan oo jamcaa, Idoor wuxuu islahaa nimankan waa niman Daarooda, iyagu idin weerari mahayaan, waxbana idinka filan mahayaane, waktigan aynu ka faa'iidaysano. Laakiin ninka ku dhintay waktigaa meesha ee daalimka ahaa ee soo duulahayay ee nin miskiinoo meel iska fadhiyey ya soo weeraray, Ilaahay baa wax odhanaya. Reer barigu saasay dhihi jira, Ilaahay baa wax kaa odhan. Taana halkaasaan kaga gudbahayaa. 250 baa tihin, inaad ii sheergaraysaan ood gaadhsiisaan aad baan u jeclaan lahaa. Toobigayga sida aad ka aragtaan kiliibkan wuxuu ku socdaa ilmo Bahtimacad, waa Dhulbahante iyo Ogaadeen. Ogaadeenow, waxaan ku soo koobahayaa laandheerinimadiinnu wax macnaho ay leedahay ma jiro, wax macnaho ay soo kordhinayso ma jiro. Nimanka tolkiina, nimanka dad u xiga ee Daarood la'ah ee Harti la'ah waa dhuma jirteen. Dhibka ay maanta ku jiraanna qaybta ugu weyn dhulma jirteen baale. Ya wiil aadeer loo waayey abtima loo waayey ma maqashay? Ah, haddii la waayey MJ oo hartinimadii ay shaqayn weyday, ya waxaan idin leeyahay dagaalka labada sano socdo ee deriska aad la tihiin ee Qorilugud keli ah aad degaanka xabadda aad maqlaysaan, Maxamed Subeer nimanka la yidhaahdo oo reer Saaq iyo reer Cabdille iyo Makaahiilba way maqlayaan xabadda aad maqlaysaan ee aad aayar sidii kashitadii godshimbireedka ku jirtaan. Waa arrin laga dhinta wey. Waa arrin qofka bini aadamkaa taabanaysa, waa arrin mustaqbalkaaga taabanaysa, waa arrin dhiiggaaga iyo dadnimadaada taabanaysa, waa arrin guurkaa gabadh waa ah. Landheerihii kablalaxna waa tihiin, walaalna ninkii yaqaanaa yaqaane, walaalka aabbaha ninka u dhalay iyo ninka hooyada aad isku tihiin, hooyadaad walaala tihiin. Arrintaas waa idiin taallaa. Si kastana waan idinla hadlay. Ya waan israacin baa dhimane, ma israacin kartaan dagaalka? Ma soo afjari kartaan? 10,000 oo wiil haddaad dirtaan saaka Burco waad dardari kartaan. Qodhin iyo xeradin, wax gurnimo aa jira, wax gurnimo aa jira, isxilqaan baa jira. Ya Ogaadeenku waa gabaasanya, gabaada ha u dhiibin. Ya ha gubaamin rag waa garaacyo shaydaane. Miyaa weligaan yaallehen miyaan hurdaynaa? Aakhara markii adduunku rogmada miyaanu kici doonaa ilmaadarayaal? Ya war ilmaadaраyaalo, war si kasta idinla hadlay, war damiir yeesha, war dadnimo yeesha, war dhalashaa laysugu helayaa, war dhiig baa laysugu helayaa, war dhalti baa laysugu helayaa. Ya qoodhin iyo xeradin, nimankaa cadowgu isugu tegey ee urur Samaal oo dhan dagaalka kula jiro, ee tolkiina ee aad u xigtaan, ee ood aad u xigtaan, ee dhalasho aad u xigtaan, gaadhsiiya cuqaasha iyo waxgaradka Ogaada, gaadhsiiya arrintaas. Intaasaan kaga gudbahayaa SC. Maxaa ii soo hadhay? Aad ha la iila dhegaysto qodobkan kada, khaasatan Ogaadeen wixii ahow waxaad gaadhsiisaa oo ballan Ilaahay iyo axdi aan kaaga dhigay. Ya Ballan waxaan kaaga dhigay oon axdi oon kugu xidhay inaad gaadhsiiso siyaasiyiinta Ogaadeen, inaad gaadhsiiso dhallinyarada Ogaadeen, inaad gaadhsiiso wariyaasha Ogaadeen, inaad gaadhsiiso waxgaradka Ogaadeen dibad iyo daakhilba inaad gaadhsiiso. Taasu waa kugu qaan, waa qofku hadduu u dhashay gobolka Ogaadeen. Waxaan gelahayaa ONLF. ONLF baan gelahayaa. Ilaahay bini aadamka markuu abuuray, saddex macno iyo saddex caqli iyo saddex marxaladood buu qofka bini aadamka caqligiisa ka dhigay. Qof waxbaa loo sheegaa, qofna isagaa wax sheega, qofna waxbaa loo diraa. Bini aadamka 80% ama 70%, 80% wuxuu u badan yahay waxa wax loo sheegay isagu aan wax keeni karin, laakiin aan ka fikirin, aan fikir keenin, laakiin wixii la keeno talakeen iyo tala raac. Talakeenku waa qofka maskaxdiisu ay kiyugiisu 100-ka tahay, tala raacuna waa qofka arrintaa taageera. Ogaadaan dhegiina fura. 1948 ilaa 52-dii Reserve Area Ogaden wakhtiyadii Etoobiya loo dhiibay, ilaa wakhtiga iyada dagaal baa ka socday gobolkeenna. Taariikh dheer baan rabaa inaan ka sheekeeyo. Dagaalkaa ka socday Ogaadenya innagu inaga imanayay. Dagaalkii 7-7 ee siyaasadaysnaa ee dowladdii Soomaaliya oo reer galbeedku dana gooni ay ka lahaayeen, Maxamed Siyaad Barre isaga fikirkiisu muxuu ahaa? Dhul Soomaaliyeed baa maqanee xore, laakiin siyaasado badan baa.